Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee meel walbo aad dunida ka joogtaan, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada janalkeyga Fahiimo Show. Marka hore waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh aada iila socotaan, fariimihiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro waan idinkaga mahad celinaya, asxaabteeda qaaliga ah. Asxaabay, maanta waxaa noo wadaa face mask cajiib ah. Face maskaas oo haddii wejigaaga nabro ama finan uu leeyahay kaa baabi'inayo oo kaa saarayo, waa haddii sidii loogu talagala usoo isticmaashid ama aa marsatid mar walbo. Intaan shay oo halkan idinkaga muuqdo ayaana ka sameysan doonaa. Kulli waa wax aada u fudud oo aad ka heli kartid gurigaaga. Wejigaaga hadduu nabro leeyahay ama uu finan qabo, ma qurux badnaanaysid. Mar walba waxaa moodaa inaad dadka ka dhex baxsan tahay, waayo wejigaaga ayaa nabro qabo ama finan. Indhashareer inaa xiratid mar walba u baahanaysaa, mana qurux badno. Marka wejigaaga inuu liisha kuu yahay ayaa aada u qurux badan. Marka asxaabteyda qaaliga, finanka laba laba si ayay u kala baxaan. Dadka qaarna markay weynaadaan ayay finanka kasoo baxaan, dadka qaarna wejigooda ayaa saliidle oo waxa ay u baahan yihiin wax saliidi ka dhuuqo oo ka baabi'iyo, oo kadibna finankii ayaa baaba-aya. Laakiin haddii wejigaaga mar walba saliid uu leeyahay, saliidaas darteed wejigaaga nabro ayuu sameynaya, nabrahaasna wejigaaga qurux ma noqonayo. Marka asxaabteeda, soo dhadhawaada. Haddana waxaan bilaabanaynaa face maskeeni iyo sidaa isugu darsanaynay. Inta waxaan ku haystaa waa gram flour. Insha Allah sawirkiisa ayaa idin tusin doonaa. Gram flourka aada ayuu u fiican yahay wejiga, aada ayuu ugu fiican yahay, waxyaabo badan ayuu wejiga ka bedelaya haddaa mar walba marsatid. Gram flourka iyo huruud hadaa isku darsatid, wejigaaga aada ayuu kugu qurxinayaa. Guriga adigoo iska joogaa huruud iyo gram flour isku darsan kartaa, wejigaagana aada ayuu nadiifkaaga dhigayaa. Inta malabaan ku haystaa, waa malabka saafide. Malab alaal malabka haysatid waa iska isticmaali kartaa. Halkan waxaa ii yaala aloe vera gel, waa ujeedaan sidaas uu egyahay. Wax yaraa ka isticmaalina, ma wada isticmaali doono. Halkan waxaa ii yaala jab liin dhanaan ah, wax yar ayaan jab liin dhanaan kasii isticmaali doonaa. Haddii liin dhanaanta ay ku dhibayso waa iska daayi kartaa. Inta waxaan ku haystaa waa beetroot. Beetrootka waan soo hool, karooto camal, geedka karootada lagu hoolaa kusoo hoolay, kadibna biyihiisa ayaan isticmaalaynaa oo inta nagu filan ayaan ka isticmaalaynaa. Haddii adi aadan beetroot haysan ama aadan rabinin, waxaa ku bedeli kartaa caanaha. Caano booro ayaa biyo kusoo qasaysaa ama caanaha caadiga oo diyaarsanba waa ku qasan kartaa. Insha Allah asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynayaa dad badan oo wejiga finan ku leh oo wejigooda finan leh in ay videogan ka faa-iidi doonaan oo finanka ay ka bixin doonaan. Ku dadaala inaa mar walba ka shaqaysiin wejigiina iyo quruxdiisa. Marka insha Allah hadda waxaan isku darsanaynaa alaabteena. Qaandadan weynaan isticmaali doonaa ama qaadadan yar labadeed. Qaadada yar labadeed iyo qaadada weyn oo hal xabe waa isku mid. Marka waxaan ku shubanaynaa laba qaado oo gram flourke. Gram flourka haddii aadan haysanin, gurigaaga ayaa ku sameysan kartaa, waxyaabo fudfudud ayaa laga sameeyaa. Marka malabkiyaa ku darsanaynaa, malabka qaadada yar camal ah, waa qaadada yar ama qaadada weyn haafkeeda meelahaas camal. Waxaan ku darsanaynaa beetrootka biyihiisi waaye. Beetrootka aada u fiican yahay haddaa mar walba isticmaashid, lugaha, gacmaha, wejiga, meel walbaa marsan kartaa. Aada ayuu wejiga kuugu cadeynaya, quruxna wuu kaaga dhigayaa. Laakiin asxaabteeda, tan jirta waxay tahay mar walba wixii inaa isticmaashadaa loo baahan yahay. Haddaa hal mar isticmaasho oo faraha ka qaadid, wixii qurux kuuguma soo baxayaan. Alaabtan inaa wadid waayo, wadid ilaa finanka wax walba uu kaa saaro oo wejigaaga dhallo uu kaaga dhigo. Marka insha Allah soo baroobey, walaalahayga qaaliga, asxaabteedii ku xiran janalkeyga. Videogan iyo fideoyo kale oo kasii wanaagsanba waxaan rabaa inaa idinla wadaago insha Allah. Waa kanaa, sidaasaa iskugu qasanaysaa. Wax yar ayaa sameysan kartaa, haddaad rabtidna waa ka badsan kartaa sidaa adiga jeceshahay. Ani finan wejigeyga ma qabo, laakiin waa marsadaa. Waxaan u marsadaa wejiga inuu ii caddeeyo, wejiga qurux iiga dhigaa rabaa. Marka waa kaasaa, wax yar wuu naga jilcay. Waxaa ku badsanaynaa gram flour kenya, wax yar ku darsanaynaa. Liintana waa kusii miiro rabnaa, soo ma ahan? Marka biyo saa-id inuu naga noqdo ma rabno. Waxaan ku darsanaynaa qaadada haafkeeda ama hal qaado oo aloe vera gel. Intaasaa isku qasanaynaa, liinteena dib ayaa ugu darsanaynaa insha Allah.
Liinta aaday u fiicantahay, wejiga nadiif ay kaaga dhigaysaa. Haddaad rabtid waxaa sameyn kartaa, liinta ayaa waxaa ku miiranaysaa Fair Lovely, wax yaraa isku qasaysaa, kadibna wejigaagaa marsanaysaa. Waxay kaa saareysaa waxyaabaha finanka, wejigaaga nadiif liisha kuugu soo baxaa, qurux badan oo cadaan badan. Marka waa kaas asxaabteeda, si uma jeedaan kareen kareena uu ekaada, maasha Allah. Haddana waxaa ku miiranaynaa liinteenii. Liinta maku wada miiranayno, inuu zaa-id nooga jilca ma rabno. Wax yaraa liinta ku darsanaynaa. Haddii aa wax badan sameysanaysid, jabka liinta waa ku wada miira kartaa. Wax badanaa sameysan kartaa, maalintiiba wax yaraa ka marsan kartaa. Intii halkaas mar aa marsanaysidaa sameysan kartaa sidaa adi jeceshaa. Asxaabteeda, alaabtan waa ujeedaa, had markaa soo isticmaashaan sidaasaa wejigiina qurux ugu soo baxay, usoo gaduudanaya. Yaa insha Allah soo baroobeeya walaalaheyga qaaliga channelkeyga ku xiran. Fiidiyooyo badanaa idiin soo wadaa insha Allah. Gabdho badanaa waxay isoo weydiiyeen maxaa waaye gram flourkan. Marka sawirkiisa insha Allah idin tusinaya si aa u fahantaan oo aadan mar walbo gabdhaha way soo weydiiyaan, waxayna abaay muxuu yaa, maxaase laga sameeyaa, muxuuse taraa? Horta waxaa laga sameeyaa gram flourka, haddii aad taqaanin xabuub maa la dhahaa mase daango, daangadaasaa laga sameeyaa oo waa la shiidaa. Haddii ha haysanin marka daangadii ayadoo diyaarsanaa soo gadanay. Haddii daangadii aa haysatid, daangada ayaa shiidaysaa, makiinada lagu shiido waxyaabaha qalqalalana ku shiidane, maalin walba wax yar ayaa ka isticmaaleysaa. Maasha Allah, wejigaaga quruxay kaaga dhigaysaa. Malabka sidoo kale aada ayuu faa-iido gooniya u leeyahay. Aloe vera gel oo kale aada ayuu u wanaagsan yahay, beetrootka kaba sii daran. Marka intaan shay oo habad walba faa-iidadeeda gooni u wadato, markii aan isku darno wejiga quruxay nooga dhigaysaa, aada ayay noogu qurxinaysaa insha Allah. Waana filayaa inaad ka faa-iidi doontaan oo aada soo baroobey doontaan walaalaheyga qaaliga ee asxaabteeda quruxda badan ee channelkeyga ku xiran. Videogan haddii uu ku cajibiyey, fadlan ha iloobin in aad subscribe-ta taabatid, kadib gambaleelaha riix si aysan kuu dhaafin fiidiyoyada iyo waxyaabaha dambe aan soo wado insha Allah. Asxaabtanaada iyo familkaaga ehelkaaga lasii share garee. Waxaa laga yaabaa inay jiraan gabdho sida adiga oo kale wejiga finan ku leh, wiilasha oo kale xataa finanka way kasoo baxaan ee gabdhaha oo kaliya kuma koobno. Marka dad badan ayuu anfacayaa. Haddii adi keligaa aa finan adiga aadan qabinin, asxaabtaada qof kamid a laga yaaba inuu finan qabo. Marka videogan aada ayuu caawinayaa, nabrahaas aada ayay ugu baaba-ayaan. Videogan markii aad daawatid, lasii wadaag asxaabtaada. Marka wejigaago nadiif ah, wejiga maadaama uu dadka qaar saliid uu qabo, dadka qaarna saliid ma qabaan. Hadda alaabtan wax saliida kuma darsanin, masuguma jeedaan asxaabteeda? Dadka wejiga qalalan iyo dadka wejiga aan qalalnayn oo saliida leh labadaba way marsan karaan. Marka waxaa sameynaysiin, wejiga ayaa soo dhaqaysiin, wejiga oo nadiif ku ah ayaad marsanaysaan alaabtan isbuuci 3 jeer, 2 jeer, intii ay finanka kaa baaba-ayaan ama nabraha ayaad wadaysaa muddo kooban. Adiga wixii haddaa laasimatid wuu kaa baabi'inayaa oo wuxuu kuu sameynaya inuu finanka iyo nabrihii kaa baabi'iyo. Laakiin haddaad daa'imo weysid oo hal mar soo tijaabisid, wixii guulma ka gaaraysid, halkaas haddaa ugu tagta sideedii ay wejigaaga ku ahaanayaan. Marka annagana waxaa rabnaa inuu wejiga noo qurux badnaado, wejiga nabraha leh ayaan la dagaalamaynaa insha Allah. Qaaliyaad, asxaabteeda quruxda badan ee channelkeyga ku xiran, videogan ka faa-iideysta ayaa idin leeyahay. Markii aa wejiga marsatid, wuxuu noqonaya wuu qalalayaa xoogaa kadib 40 daqiiqo meelahaas ama 35 daqiiqo wejiga wuu qalalayaa. Wejiga markuu qalalo, gacantaada waxyar iskaga jajabinaysaa. Gacanta markaa ku jajabiso oo wixii dhan ay kaasoo dhacdhacaan, ay kaasoo hoobtaan, biyo qaboob ayaa iskaga dhaqaysaa. Biyo qabow zaa-ida maaha, laakiin biyo normaal camal ah ayaa iskaga dhaqaysaa. Maasha Allah, saabuun iyo maxay ahayd shaambo weji lagu dhaqaayo iyo facebag iyo waxaa u baahan tahay male, wejigaaga liisho kuu noqonaya. Nabrahana waxaa dareemay maalinba maalinta ka dambeyso in ay kaa dhammaanayaan oo ay kaasii go-ayaan. Markaas waxaa yeelanaysaa hami ah inaad sii wadid wixii si intii maalmoodee kuu dhiman ee kaaga sii jarmato. Maalinta ugu horeys, maalinta labaad ayaa dareemi doontaa inay wax badan iskaa bedelaan. Marka insha Allah axbaabi, asxaabteeda quruxda badan ee channelkeyga ku xiran, mar walba mar walba kama daala mahadcelintiina. Aad iyo aad ayaa idinkuga mahadcelinayaa. Asxaabta igu cusub, kuwa igu soo biiri doonta, kuwa hore igu joogta, dhammaantiin waxaa idin leeyahay Janalkeyga kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiya. Fideogan fideoga xiga inta aan ku kulmi doono, asxaabteeda qaaliga ah, walaalaheyga quruxda badan, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.